Inaan ku weydiino waxay tahay su-aashaasi: labada nebi ee habarwadaaga ah sheeg.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay, sheikh. Su-aalo noocaasna badanaa youtuberadu isma weydiiyaan, laakiin aad waad ku mahadsantahay inaad diinteenna maanta aad dadka weydiisid, waana wax jalaale dhiirigelin mudan. Su-aasha haddaan gartana dee gartay oo maasha Allah, haddaan garan waayana waa su-aal aan baadhitaan kusoo samayn doono, dee magaranaysaa ay faa'iiday noqon doontaa. Labadaa nebi ee habarwadaaga ah waxa weeyaan baan filayaa Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, saasaan filaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hey.
Magacaa, walaal?
Salaam walaal walaal.
Salaan?
Ah.
Salaan ayo?
Salaan Cusmaan.
Salaan Cusmaan. Salaan Cusmaan oo su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay: labada nebi ee habarwadaaga ah sheeg.
Labada nabi ee wadaaga. Walahi kismaayo taa. Taa kasmaayo. Ma kasay taa?
Ya.
Taa arrintaa garamaayo kasmaayo labada nabi wadaaga.
Waay, waa dhib mala, dhib mala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaa, walaal?
Xamse Aadan.
Xamse Aadan Cabdi. Xamse Aadan Cabdi, waxaan doonayaa su-aal inaan ku weydiiyo diiniya. Su-aashaasoo ah: waxaad sheegtaa labada nebi ee habarwadaaga ah.
Labada nebi ee habarwadaaga waxay ahaayeen Nebi Ciise iyo Nebi Muuse.
Waad garan weyde, waad garan weyde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa, walaal?
Magacay Cabdisamed baa la dhahaa.
Cabdisamed ayo?
Cabdisamed Maxamed.
Cabdisamed Maxamed. Cabdisamed Maxamed, waxaan doonayaa su-aal diiniya inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa labada nebi ee habarwadaaga.
Labada nebi ee habarwadaaga waxaan u malaynaya Nebi Ciise iyo Nebi Yuusuf.
Dhib male, waad garan weyde walaal, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Cabdisamad walaal Axmed.
Cabdisamed Axmed baa lagu yidhahdaa. Cabdisamed Axmed, waxaan doonaynaa inaanu ku weydiino su-aal diiniya. Su-aashaasoo ah: labada nebi ee habarwadaaga ah.
Labada nebi ee habarwadaaga ah. Labada nebi ee habarwadaaga ah waxaa weeye Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun.
Waad garan weyde walaal, dhib male. Halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aal diini baan doonaynaa inaan ku weydiino.
Waaya.
Su-aashaas waxay tahay: hadduu imaamku sahwiyo oo masaajidka ay rag iyo dumarba ku tukanayaan,
Tukanayaan, saasaa sax.
Raggu muxuu ku saxayaa oo imaamkii ku saxayaa? Dumarkuse maxay ku saxayaan?
Iimaanka raggu waxay ku saxayaan subxaan Allah, dumarkuna waxay ku saxayaan sacabkay garaacayaan.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Aad iyo aad baad mahadsan.
Saarin dee, Waayo.
Aad iyo aad baad mahadsan. Magacaaga ku celi.
Adigaa mudan.
Magacaaga ku celi.
Siciid Maxamed Siciid baa.
Siciid Maxamed Siciid, oo aad iyo aad baad mahadsanta.
Waaya.
Maasha Allah, siinaya.
Walaahi xanuun.
Weliba tunno sama. Okay, baarak Allah fiik وجزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa, walaal?
Deeq Salmaan baa la yidhaah.
Deeq Salmaan, waxaan doonaynaa su-aal diini inaanu ku weydiino. Su-aashaas oo ah: labada nebi ee habarwadaaga ah noo sheegaysa.
Labada nebi ee habarwadaaga ah? Dema Nebi Ibraahim, Nebi Yaxyaa.
Aniga ay weydiin ka
De waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Yaxye.
Waad garan weyda walaal, dhib ma lahe, waa diintaadii dee waad baranaysaa insha Allah, waa baran doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca, walaal?
Shaakir baa la dhahaa.
Shaakir, waxaan doonayaa inaan ku weydiino su-aal diini ah oo ah labada nebi ee walaalaha ah baad noo sheegaysa.
Labada nebiye
Habarwadaaga ah.
Habarwadaaga.
Cafwan, habarwadaaga.
Nebi Sakariya, Nebi Isxaaq.
Nebi Zakariyo.
Nebi Isxaaq.
Waad garan weyda walaal, dhib ma lahe, laakiin waa diinteena waad baranaysaa insha Allah. Waad garan horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Xaaj, waxaan doonaynaa su-aal inaan ku weydiino diiniya.
Waan gartay.
Magacaaga horta noo sheeg.
Xasan Qodax Maxamed baa la yidhaha.
Xasan Qodax Maxamed, waxaan doonaynaa su-aashaas inaan ku weydiino, doonayna ku weydiino waxay tahay: labada nebi ee habarwadaaga ah noo sheeg.
Saaxib, ma garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, walaal?
Cabdiqani.
Cabdiqani, waxaan doonaynaa su'aal diini inaan ku weydiino. Su-aashaas oo ah labada nebi ee habarwadaagga ah.
Ma garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, adaro?
Axmed Xasan Maxamed.
Axmed Xasan Maxamed oo su'aal diini aan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay labada nebi ee habarwadaagga sheeg.
Nebi Maxamed iyo Ismaaciil.
Waad garan weyda, adaro. Hasha haddaad furto abaalmarin baad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum.
Magacaa, walaal?
Waxaa la yidhaha Sakariya Cabdilaahi Xaashi.
Sakariya Cabdilaahi Xaashe, waxaan doonaynaa su'aal diini inaan ku weydiino. Su-aashaas oo ah labada nebi ee habarwadaagga ah.
Waxa weeyaan Ciise iyo Yaxya.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Ninkaasaa gartay wallahi dadkan, maasha Allah, Ciise iyo Yaxya, Nabi Ciise iyo Nabi Yaxya. Maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik, waad ku guulaysatay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, walaal?
Cabdicasiis Axjaac.
Cabdicasiis Axmed Shaac, waxaan doonaa su'aal diini inaan ku weydiino. Su-aashaas oo ah arkaanta iimaanku waa misa?
Arkaanta iimaanku waxaa weeye waa shan.
Waa la tirinaya cadad intay yihiin, waa tirinaysa.
Intay yihiin?
Sheeg sheegaysa kada kada kada.
Waxaa ma garanayo garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa, walaal?
Shaafici.
Shaafici, waxaan doonaya inaan ku weydiino su'aal diini ah. Su-aashaas oo ah arkaanta iimaanka waa imisa?
Waa shan. Waa sikada iyo salaada.
Waad garan weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa, walaal?
Waxaa la yidhahaa Fatxi Abubakar Axmed baa la yidhahaa. Fatxi Abubakar Axmed.
Fatxi Abubakar Axmed. Fatxi Abubakar Axmed, waxaan doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada ayaan doonaa su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay arkaanta iimaanku waa imisa?
Waxaa weeye wa aaminuu billaahi wa kutubihi wa malaa'ikatihi, wa aaminuu billaahi wa kutubihi wa rusulihi wa malaa'ikatihi wa khayri sharihi.
Maad garan walaal, waxbaa kaaga dhiman.
Ku celiya soo
Adkaaga la laakiin.
Waayahay, marka hore waxaa weeye ma arkaam iimaanka mise waa arkaam Mise waa arkaam islaam?
Iimaan wey. Waa arkaan aliimaan.
Waa arkaam iimaan. Arkaam iimaanku waxaa weeye waytaawsagaah waxa weeye waaaminuu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa malaa'ikatihi wa itaa'i zakaah.
Ma waad garan weyday, waad garan weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaa, walaal?
عبد الرزاق لا.
Cabdisaaq iyo?
عبد الرزاق إبراهيم سعيد.
Cabdirasaaq Ibraahim Saciid. Cabdirasaaq Ibraahim Saciid, waxaan doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada yaan su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay arkaanta iimaanku waa imisa?
Arkaanta iimaanka tir ahaan waa lix.
Haye.
Marka miyaan cadad ahaan baan u tiriyaa?
Tirinaysaa, haa.
Haa, waa lix: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر بقدره خيره وشره.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Ninkan waa gartay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik fiik, Allah yabaarik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, walaal?
Mukhtaar Maxamed Guuleed.
Mukhtaar Maxamed Guuleed.
Guuleed.
Mukhtaar Maxamed Guuleed, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaasoo aad su'aal fudud baan ku weydiinayna adiga. Qiyaamo maalintuu dhacayo noo sheeg.
Maalintu qiyaamo dhacayo Ilaahay baa og.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maalin Jimco ah ayuu dhacaya.
Maasha Allah, wuu garta, wuu garta saas. Allah yabaarik fiik, جزاكم الله خير. ألف يا بس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca, walaal?
Cabdifataax Naasir.
Cabdifataax Naasir. Cabdifataax Naasir, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay arkaanta islaamku waa imisa?
Waa shan weeyaan, shan weeye.
Haye, maxay kala yihiin?
Arkaan islaami khamsa: shahaadatu an laa ilaaha illah Wa anna Muxamed rasuulullah wa iqaami salaa wa itaa'i sakaa wa soomi Ramadaan wa xaj lbeyt.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. عبد الفتاح ناصر، عبد الفتاح halkii soo taagdee. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك فيك، بارك فيك. Soo gal.
Waxaad weydiisaa sheekh su-aashii ahayd maalinta Carafo iyo soonka Carafada iyo qallaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
حمد عبد عبد الله.
Cabdi Cabdi Cabdilaahi, waxaan ku weydiinaynaa, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino.
إن شاء الله.
Su-aashaas waxay tahay maalinta Carafo waa la soomaa, soom qalaana waa lagugu lahaa, labadaa keebaad horraysiinaysaa?
Yaa kaqalaa la horsinaya. Kaqalaa la horsinaya.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik. Sababta waa maxay loo horreysiinaya?
Dee qalaa midna waa sunni, midna waa faral.
Maasha Allah, Allahu akbar. Cabdi Cabdi magaca?
Xamd Cabdi Cabdillaahi.
Xamd Cabdi Cabdillaahi, Allah yabaarik fiik, جزاكم الله خير. ويقانا ويقانا، الله بركاته، الله يبارك فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
أحمد عبد الله.
Axmed Cabdilaahi, barnaamijka Bara Diintaada ayaan doonayna su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay nebiga adeeradii laba islaam ahaa, labadaa magacyadooda noo sheeg.
Nebiga adeeradii laba islaam ahaa wuxuu ahaa Xamsi.
Haye.
Iyo
Haye. Xamse maxaa ku xiga?
Xamsi iyo ba wuxuu ahaa
Waad garan weyda walaal, soo maa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Maxamuud Ibraahim baa la dhahaa.
Maxamuud Ibraahim, waxaan doonaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay nebiga adeeradii laba islaam ahaa, marka magacyadoodii baan kaa rabnaa.
Walaal, magacyadoodu waxay ahaayeen Xamse bin Cabdilmudalib iyo Cabaas bin Cabdilmudalib.
Maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik fiik, baarik Allah. Kaan idhib xagga soo taag, cagta anaa bixinaya, xagga laga bixinaya. Allah yabaarik, maasha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca walaal?
Aadan Nuux.
Aadan Nuux, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaada ayaan doonaa su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay ixsaanku muxuu yahay? Rugni arkaan ulixsaan ya.
Arkaan ixsaan waxa weeyaan antu waxa weeyaan waa antu waa arkaan iimaan soo ma hade?
May, arkaan ulixsaan.
Arkaan ixsaan waxa weeyaan an tuuminu billaahi wa wuxuu ahaa arkaan ixsaan taa bedel.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdiraas Ismaaciil.
Cabdinaasir Ismaaciil, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaada inaannu su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay arkaanta ixsaanka arkaantiisa.
Waxaa weeye an tu'minu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir khayr wa sharri.
Ixsaan baan ku dhahay. Su-aasha qaabkan ku weydiiyo uga jawaab.
Arkaan ixsaan.
Haa.
Arkaan ixsaan waxaa weeyaan marka cadad baa sheegaya.
Haa.
Soma arkaan ixsaan waxaa weeyaan khamsa.
Ma garamada walaal. Mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan, waxaan doonay barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su-aashaas waxay tahay arkaanta ixsaanka sheeg.
Arkaanta ixsaamku waxa weeye waalidka oo islaamnimo aad ixtiraamto kow.
Waad garan weydi walaal. Waad baran doontaa. Wakaa.
Waagiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Xasan Xirsi Salaban.
Xasan Xirsi Salaban, waxaan doonaynaa inaan barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su'aashaas waxay tahay, ixsaanku arkaantiisu waa imisa?
Axsaanka arkaantiisa waxbaa igu dhiman halkaa, ma dhammayn kara iminka, sixi maayo.
Okay, dhib ma lahay, maasha Allah, Allah yabaarik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdijabaar Jamaal.
Cabdijabaar Jamaal, waxaan doonaa walaal barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Su'aashaas waxay tahay, arkaanta ixsaanka sheeg.
Alixsaan waxa weeye, arkaanta ixsaanku waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah.
ما شاء الله.
Fain lam takun taraah fainahu yaraak.
فإنه يراك. الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله، ما شاء الله. Magacaygu celi.
Cabdijabaar Jamaal.
Cabdijabaar Jamaal, ما شاء الله.
Yaa soo caraaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdilaahi Maxamed.
Cabdilaahi Maxamed, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaada inaan su'aal kaa weydiino. Waxaad sheegtaa shuruudu laa ilaaha illa Allah, saddex ka mida sheeg.
Inuu qofku marka ugu horeysa Ilaahay rumeeyo.
Shuruudu laa ilaaha illa Allah, shuruud.
Shuruudu laa ilaaha illa Allah. Dee inuu yaqiinsado qofku inuu Ilaahay jiro.
Kow. Fariid.
Inuu dariiqi nabigana rumeeyo.
Wad bal adigu qaabkaad waddo horta wad.
Inuu nebigana rumeeyo.
Yaqiin baan kuu hayaa, kow. Yaqiin waa sax.
Yaqiin. Ikhlaas in laga helo camalkiisa.
Waa labo. Maasha Allah, maasha Allah.
Inuu Ilaahay isu dhiibada.
Mid baa kaa dhiman, u kaadi.
Ikhlaas iyo yaqiin.
Ikhlaas iyo yaqiin.
Camal saalix ah.
Ma camalka saalixa isaga lasma hayo horta, ila shuruudan tirinayn. Shuruudu laa ilaaha illa Allah, alyaqiin, alikhlaas. Laban kuu hayaa, haye, mid baa kaa dhiman. Waa sheekhu mala labadaasay bin ugu talagalay. Labadaasay hayeen inanka yaa khaldin. Haa. Ana mid saddexaad ku dara aan ku jirin bamala. Hadda haddii baa ka xasuus. Hambalyo. Su'aal aad galbo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal ii sheeg.
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinaynaa barnaamijka Bara Diintaada ayaan su'aal kaa weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, nebigii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora.
Nebigii ugu horreeyey qalin wax ku qora. Nebi Daawud buu ahaa.
Waad garan weyde. Dhib male, waa kuu soo kordhaysaa, waa loo baahan yahay. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa?
Maxamed Ismaaciil Salaamaan.
Maxamed Ismaaciil Salamaan, su'aal baanu ku weydiinaynaa barnaamijka Baro Diintaada. Waxaad sheegaysaa, aanu su'aashaan ku weydiin ay tahay, qofkii ugu horreeyay ee qalin wax ku qora.
Qofkii ugu horreeyay qalin wax ku qora dee waa Nebi Sulaymaan.
Waad garan weyde. Allah yabaarik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga noo sheeg.
Saciid Bulaale Xirsi.
Saciid Bulaale Xirsi, waxaanu ku weydiinaynaa barnaamijka Bara Diintaadana su'aal kaa weydiinaynaa. Qofkii ugu horreeyay qalin wax ku qora sheeg.
Qofkii ugu horreeyay qalin wax ku qora. Wallahi Allahu aclam. Garan maayo.
Maasha Allah. Waa nisfu alcilm. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Cabdinaasir Cali Xaashi.
Waxaan doonaynaa Cabdinaasir Cali Xaashow inaannu kaa weydiino barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal baanu kaa weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay, qofkii ugu horreeyey qalin wax ku qora.
Qofkii ugu horreeyey qalin wax ku qora, haddaan su'aashaa isku daro, waxaa Nebi Idriis.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik. Ninkaas wuu garta, abaalmarinta la siinaya. Haya, istaag halkaa, istaag. Maasha Allah, Allah yabaarik. 50,000 oo laana wey. Maasha Allah, abaalmarin wanaagsan, mabruuk, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Maxamed.
Maxamed, waxaan doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada aan su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay gabadhii ee nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay samada uu ka soo meheriyey, gabadhaa magaceeda sheeg.
Markaa nebigu kuma dee sal nebiga lama sheegin.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed wallahi garan maayo, su'aal diiniya laguma ciyaareen, garan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Balaya.
Cabdiraxmaan, waxaan doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada inaan su'aal kaa weydiino.
Waan garta, waan diyaar.
Su-aashaas waxay tahay gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay samada uga soo meheriyey, xagga samada laga soo meheriyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, magaceeda sheeg.
Gabadhaas waxay gabadhii markii hore uu Sayd ibn Xaaris qabi jiray.
Haye.
Dee wakaa.
Dee magaceedii sheeg, magaceedii baa la rabaa.
Magaceedii?
Inaad ha cayintaa la doonaya.
Dee horta haddeer lafteeda waa iska sheegisi layidhi. Sheegayaane. Haddeer lafteeda dee sheegayaane. Waa iska sheegisi.
Magaceed baa la rabaa.
Su'aalaha lafteeda 80% iyo 70% iyo 90% baa loo qaybiyay su'aalaha lafteeda.
Miyaan qofka dhammaystiran unbaa abaalmarinta helaya baan.
Marka waxa weeye imika Gabadhaas gabadhii xilli gabadhii Sayd qabi jiray bay ahayd. Magaceedii iminka waan igu wareegayaa, ma soo dhufan karo haddeer. Waa igu wareegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Magacay walaal Axmed Cismaan Ibraahim.
Axmed Cismaan Ibraahim.
Ibraahim.
Axmed Cismaan Ibraahim, waxaanu doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada su'aal baanu kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga samada looga soo meheriyey, Ilaahay u soo meheriyey, magaceeda sheeg.
Waa Zaynab bintu Jaxash wey.
Maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Axmed igu celi magacii. Axmed Cismaan Ibraahim. Allah yabaarik. Fadal, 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 bartaada taagno. Halkaasaa loo baahan yahay. Maasha Allah. 50,000 oo laana weeye. Maasha Allah. Allah yabaarik. Allah yabaarik. Maasha Allah. Maamulka haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Subeer Cali Jaamac.
Subeer Cali Jaamac, waxaan doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada su'aal baan kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay inta nebiya lagu sheegay Qur'aanka tiradooda.
Inta nebiya Qur'aanka lagu sheegay 25.
Maasha Maasha Allah, uu gartay 25.
Dhowr yal.
25, mabruuk, Allah yabaarik. Waa ragga Qur'aanka, dee Qur'aanka baa garanaya. Ahlu Qur'aanka 25. Ha, halkaaga taagno, halkaaga taagno, halkaaga taagno. Maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamed, waxaan doonaa barnaamijka Baro Diintaada su'aal baanu kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii turjumaanka nebiga u ahaa sheeg.
Turjumaan alqur'aan.
May, turjumaan alqur'aan ma nebiga turjumaankiisii.
Nebiga Sacad bin Abdiqaas.
May.
Zubayr bin Cawaam baa.
May. Waad garan weyda. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Cabdalle.
Cabdalle, waxaanu doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada su'aal baanu kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga turjumaanka u ahaa sheeg magaciisa.
Dan su-aasha isku daya ma garanay.
Maasha Allah, waad mahadsantahay. Allah yabaarik. Fariid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, magacaa?
Cabdikariim baa la dhahaa.
Cabdikariim, waxaan doonaynaa barnaamijkaaga, barnaamijka la Baro Diintaada ayaanu su'aal kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga turjumaanka u ahaa sheeg magaciisa.
Ma garanayo.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sacad.
Sacad, waxaan doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada su'aal baan kaa weydiinaa. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga turjumaanka u ahaa sheeg.
Xudayfata bin Yamaan.
May. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Sadaan.
Sadaam.
Haa.
Sadaam, waxaan doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada su'aal baan kaa weydiinaynaa. Saxaabigii nebiga turjumaanka u ahaa magaciisa sheeg.
Cabdullaahi bin Cabaas.
Kaas turjumaan alqur'aan buu ahaa. Insha Allah. Wala waa jecel yahay Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Madar.
Madar, waxaan doonaynaa barnaamijka Baro Diintaada su'aal baan kaa weydiinaynaa. Su-aashaas waxay tahay saxaabigii nebiga turjumaanka u ahaa sheeg magaciisa.
Cabdillaahi ibn Cabaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Salaamaan baa la yidhahdaa.
Salaamaan, waxaan doonaynaa barnaamijka Bara Diintaada su'aal baanu kaa weydiinaynaa. Su'aashaas waxay tahay nebiga turjumaanka saxaabigu u ahaa, saxaabigii turjumaanka nebiga u ahaa calayhi salaatu wasalaam, magaciisa noo sheeg.
Zayd bin Saabit.
ما شاء الله، الله أكبر، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك. زيد بن ثابت، ما شاء الله، Raggeedii weeye. ها
Dollar baa la doonayaa, dollar waa ka diinta meel ka saaray.
Waa 50 laana wey lacagtaas, maasha Allah, Allah yabaarik. Su'aashina waad ka jawaabtay. Waxaan doonayaa dadweynaha daawanaya inaan weydiiyo saad u aragtaan barnaamijka Bara Diintaada iyo su'aalaha diiniga aynu isweydiinayno abaalmarinta lagu bixinayo, see u aragtaan? Qofkii doonaya aragti inuu ka dhiibto waa u dhiiban.
Waa wanaagsan tahay, waa wanaagsan tahay. Su'aalaha diiniga ah ee diiniga lagu bixinayo waa wanaagsan tahay. Wax la bartana dee diiniga ugu wanaagsan, taasaa ugu wanaagsan markaa wax la barto.
Maasha Allah, Allah yabaarik fiik.